Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga, waa mar kale walaashin Sacdiya Xirsi idin waada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Waxaan kuu rajeynayaa waxay kuu tahay inay ku wanaagsan tahay habeen, maalin, waxaway duhur, casar. Insha Allah Ilaahay ku wanaajiyo. Waxaan rajeynayaa in hadday subax kuu tahay ina caafimaad kusoo kacday. Sida arkeysa waa aan soo kacay, alxamdulilah. Waxa waaye waa iska soo cadaystay, waxa waaye sariirtida iska soo tootoosistay. Kabacdi jikadaan soo aaday. Meeshaan rabaa inaan quraac kusoo mataqaanaa samaysto. Marka intaanan quraacda samaysanin, waxaan rabaa inaan mataqaanaa jikada kala aruuriyo, alaabaha mataqaanaa nadiifkaana si kala xarxareeyo, kuwa wasaqdaana aan mataqaanaa sinkiga aan iskugu geeyo. Insha Allah waxaan rajeynaa muuqaalkayga inaad ka heshaan oo like-ta u badisaan. Insha Allah wixii fikrada iyo ra'yina commentiga igu soo qortaan. Waxa waaye markaa fikradaha aa qabtaan iyo commentiga igu soo qortaan, waxaa anigana ii fududaanaya waxa aad jeceshihiin inaan ii soo geliyo oo markaasina aad doorataan. Marka insha Allah waxaan iiga codsanaya inaa marka aa yacni muuqaalkana like badan badan aa saartaan, sidoo kalena share aa ii sameysaan. Kabacdi quraacdayda ayaa rabaa halkaa inaan kusoo diyaarsado. Sida arkaysiin, 3 qaado boorasha iyo wax yaroo cusbo ah iyo biyo ayaa isku soo darsaday. Kadib markuu iisoo karkarto, iisoo bislaatay, waxaan kusoo darsaday caano dhanaan ama caanaha fadhiya oo mataqaanaa la fadhiisiyey, ma garanaya af Soomaaliya ciir iyo waxsaas camal le iska dhahaynaa, ama caano dhanaan. Kadib caanahayga dhanaana ayaa kusoo darsaday, dhanaan zaaid oo mataqaanaa dhibsanaysid maan dhanaan oo maasha Allah waaye. Dabcan qofka yaqaano wadankan jooga wuu garanayaa. Marka maasha Allah kadib waxaan chia seedkeygii iyo wax yaroo sabiib aan kusoo darsaday. Halkaa baaquligey ayaana kusoo diyaarsaday. Hadda waxaa rabaa marka fruitkeyga inaan mataqaanaa soo darsado. Adigana wixii haysatid ayaa saaran kartaa, laakiin subaxii inaa cuntid boorash waxay kamid tahay waxa quraacyada ugu fiican, mataqaana aan wax dhibaa kuu geysanaynin, sidoo kaleetana dufan dufan iyo waxaas malahan. Marka insha Allah kadibna fruitkeyga ayaan soo saartay, wax yaroo malabaasaa ujeediin aan kusoo shubtay. Waa iska soo qurquraacday, TV-gayga waxoogaa iska soo daawaday, waa iska soo baashaalay, quraacda isku soo dejiyey. Kabacdi waxaan rabaa inaan guriga mataqaana aan nadiifiyo, alaabtana aan soo dhaqo si aan gymka u aado. Marka inta awoodeeda ahayd oo aan ka gaaray aan mataqaanaa sameeyey. Kabacdina gymkayga iska aaday. Marka waxaa waaye adoo howl kale ku sugaysa, hawsha kaleetana kama tegi kartid. Gurigiina wuu u baahan yahay in la nadiifiyo, jirkiina wuu u baahan yahay in mataqaana wax laga qabto. Marka intii awoodeedeed waxaan sameeyey, gurigana waxa waaye waxaan ka nadiifin karay iyo meelihii aan gacanta ka marin karay ayaa ka mariyey. Kabacdina naftayda ayaa mataqaanaa iyadana waxaan mataqaanaa wixii anfacayaan usoo sameeyey. Marka sida arkaysiin jikada hadda imaaday, alaabtaan rabaa inaan soo dhaqo. Derbiga gacanta soo mariyey. Waxa waaye derbigan gacanta in mataqaana la mariyo ku qasban yahay, biyaheena way xoogaa way yar guduudan yihiin. Marka waxaa waaye haddii kaleeto meel walbo iska guduudanaysaa. Haddaba waxa waaye ma awoodno inaan ka jarno, laakiin insha Allah waxa waaye waa ku dadaalnaa intii awoodeena ahayd. Kabacdina waa ujeediin birteydaan soo tirtirtaan korka meesha iskaga soo celiyey. Haddana alaabtaan rabaa inaan soo dhaqo insha Allah. Marka alaabta muuqaalkeeda maanan iigu dheerinin, wayna iska yareed, ma badnayn ba, alaab yaro kooban. Labada shay aan ku quraacday lahayd, wax kaloo badan meesha ma saarneen. Marka labadii shay aan mataqaanaa soo dhaqay si arkaysiin. Hadda digsigii aan boorash ku karsanayay aan soo dhaqanayaa sidaa ujeediin. Marka alaabtana intay yar tahay ayaa fiican in mataqaanaa la iska dhaqo. Haddaa dhahdo alaabta kale marka imaataa isla sugaya, adoo awoodid ama heli kartid waqtigaa ku dhaqi laheyd, yacni ma fiicna inaa aruursatid. Marka insha Allah wax walba intay yaryihiin aan iska nadiifineynaa, iska qabaneynaa. Asxaab, insha Allah waxaan rajeynayaa mataqaanaa wax badanna muuqaaladeeda aa ka heshaan oo ka faa'iideen. Mataqaanaa yacni markaa wax sameyneysid inay bulshadaaduna ka hesho waxay ka tahay qayb ama muhiim. Marka insha Allah fikradihiina soo qora asxaabay, wax fikrada ama niiga haayo, maxaa niigu dhacay. Muuqaaladana like-ta u badiya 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 badiya, like-ta waxba ma niigu ahan wallaahi, anigase wax faa'iido badan ay noqonay, muuqaalka meel dheer u gaaraa insha Allah. Kabacdi waxaan soo qaatay mataqaanaa shabaqii oo jikada, shabaqa jikadu iska dhex yaalaa. Waxaa waaye shabaqa oo qashinka iyo qudaarta iyo mataqaanaa markii la jarjaro iyo waxa waaye lagu shubo waaye. Marka isagana maalin walba gacanta la iska maro waaye, haddii kale wuu halaabo, wasaqda ku badanayso, wuu soo urayaa. Marka mana fiicno, waxaa fiican maalin walba in gacanta iska marisid. Markaasna wuu aad u fudud yahay, yacni waxba ma ku dhibaayo. Laakiin markaa ku aruuriso aruurisid wuuna kaa madoobaana, qashin kale ku daree maahane maba isticmaali kartid markuu kaa wasaqoobo, kaa uro.
Marka maalin walba in gacanta la mariyo ama maalin dhaaf, hadduu qashinkaagu tirada ka badan yaho kaleeto, maalin walbaaba sii fiicanba. Hadduu qashinkaagu iyo iska kookooban yihiinna, maalin dhaafkaagana iskaga nadiifsatid. Kabacdi gurigan soo xaaqay, waan soo koobay. Markaan jikada maraayay ayaan ii tusay. Kadib waxaan sameeyey, haddana waa aan soo tirtirayaa sida arkaysiin. Dabcan fiidiyoyada inay dheeraadaana ma rabi, kaamirada aniga dhanaa soo galaayo, waxa waaye qaabdare qaabdare meesha dhan noqonee. Marka waxaas dhanaa diidaayay. Waxaan sameeyey, waa nii soo kookoobay sidaa ujeediin. Qolkaasaan kasoo bilaabay, waa aan soo tirtiray. Hadda irdiisaaba maraya saa ujeediin. Yacni waa cabaar dhanaan ku jiray oo aan soo tirtiraya, musqushiisa soo dhaqa, nadiifinaya, soo mataqaanaa tirtiraya, laakiin waa soo jaray sababtoo ah muuqaalka inuu dheeraada dhinac ka cararaya maahno. Kadib qolkaas waa kasoo dhamaaday, qolka kaleeta haddana galay, asagana aan soo tirtiraa saa ujeediin. Hadda waxaan rabaa barsada in ayadana gacanta soo mariyo, biyihii aa iska soo bedelay sidaa ujeediin. Marka waxaan rabaa barsada iyo jikada maadaama ay isku furan yihiin, ayagana hal mar isla mariyo. Marka jikada iyo barsada hal biyaa ku filan, labada qol iyo musqulahoodana hal biyaa ku filan. Marka qolalka tirtira, musqulahoodana aan soo mariyo, kabacdina saasaa mataqaanaa uga soo baxaa, yacni ma ku dhibaayo. Marka maasha Allah, sidaa ujeediin, barsadiina waa aan soo tirtirayaa. Qaybtaas shishe intaas yartaa waa iyaduna way iska kooban tahay. Intaasaa mataqaana iyadana ku filan. Marka wasaq badan iyo malahan, laakiin xoogaa boorboor iyo waxaa iska jira qabow qabow. Marka maxaa la dhahaa, boorboora iska jira, dabeyl dabeylan ka wadaa aa iska jirto. Marka ciidaas iyo baarta ayaa soo duuleysaa guriga, mataqaanaa wasaq ka dhigayso, waa dareemi kartiin. Waan soo dhameeyey. Markaan soo tirtiray, waa iska soo qabaystay. Hadda meeshaana kareemkayga wixii iska marmarsanaya si aan u aado gymka oo nafteyda aan waqti ula soo qaato, mataqaanaa nafteyda yacni waqti usoo siiyo. Meeshaa guriga iska fadhin lahayd way fiican tahay, haddaa guriga xataa ku sameyn kartaa haddaa guriga joogtid oo aadan gym aadi karin. Marka kadib waxaan sameynaa, sida ujeedin, kareemkayga qoraxda iyo kii kale iska soo marmarsanayaa si mataqaanaa iyagana wejigayga uusan iiga qalalin, sidoo kaleetana qoraxdana iiga difaaco. Maasha Allah, waa ujeediin. Marka waxaa waaye way fiican tahay kareemyadaadan inaa iska marsato qoraxda. Halkaas aan tusayan waa meeshii maalinkii oo saliidda iiga daadinaysay. Alxamdulilah, hadda way ii biskootay, sida ujeediin way biskootay. Marka maasha Allah, kareemkayga lugaha haddana iska marmarsanaya, gacmaha ma garanayo waxaan igu duubay, aniga ayaaba la yaaban, laakiin videoga leen rabay inaan nii dheereeyo, marka saas haddana ugu sii daray. Marka maasha Allah, waa soo dhamaystay, waa iska soo lalabistay, waa ikanaa anoo xijaabkeyga soo xirtay, cabaayadeydii. Haddana raba inaan sii baxo oo gymkeyga sii aado. Marka insha Allah gabdhaha waxaan kula talin lahaa, kula dhiirigelin lahaa inay jimicsadaan oo sanadkan wax badan aan iska bedelno oo fadhiga aan ka kacno insha Allah. Waxaa waaye baruurtan mataqaanaa asaagay naga reebta inaan soo rifno oo iska jarnaa mataqaanaa wanaagsan insha Allah. Saasaana nii rajeynayaa dhammaantiina. Kadib gymkii waa imaaday, sidaa ujeediin. Sida caadiga waxaan ka bilaabaa kan oo socodka ah. Socodka waxaa waaye 15 daqiiqa ilaa 20 daqiiqa way fiican tahay. Kadib waxyaalo kaloo aad iyo aad u badan aan soo sameeyey, ilaa 3 saacadood waxaan umaleynaa way ka badnayd intaas soo joogay. Hadda guriga imaaday, waa soo qabaystay, casar taagnaaya iska soo bixiyey. Kadib meeshaana waxaan rabaa qudaar inaan kusoo sameysto. Marka maanta waxaan rabaa inaan cuno qudaar iyo sabaayad ama jabaati iyo labada xabo ukunta oo dabka ii saaran, si ukuntana uga helo brotiin fiican iyo qudaartana waxa waaye waa ogteen way fiican tahay iyadana. Xabadayda jabaatigana waa aan ku cunayaa, maadaama aanan mataqaanaa burka iyo bariiska iyo baastada aanan iska joojinin oon duhurkii cunayo, wax yaraan ka cunaa, laakiin qudaar badan iyo brotiinkayga ayaan ku mataqaanaa isticmaalaa, badsadaa. Marka sidaa ujeediin ayadana waa soo sameysanayaa. Qudaartana horey waa niigu soo geliya marar badan. Marka insha Allah iyadana saana u sameysan kartaa, aad iyo aad mataqaana u macdahay. Marka cun rabtidaana kasoo tuuranaysaa ayadoo weli qajac qajaco oo mataqaana maasha Allah iyadana saas uga soo tuuranay insha Allah. Marka waxaan nii rajeynayaa inaad ka heshaan muuqaalka oo mataqaana like liketa u badisaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta aanan haysanin inuu wax badan siiyo, inta haysato uu ziyaadiyo, inta mataqaana xanuunsan Uu caafimaad sareeca siiyo, inta caafimaad ka qabtane inuu Ilaahay u siyaadiyo oo ay noqdaan kuwa mataqaana Ilaahay ku mahadnaqa oo shaakiriina, insha Allah. Marka muuqaalka like-ta badiya. Quraac mataqaana qudaarteyda halkaasay diyaar ku tahay. Ukuntii waataa saxbada iga dilaacday, waa igu ciyaartay, laakiin dhib ma lahan. Sidaas qadadeedina diyaar igu tahay, wax ii dhimanba malahan. Waa iska soo qaqadeeyay, kadibna codkaan iisoo saaray, insha Allah. Muuqaalka xiga intaan ku kulmeyno, waxaan iiga tagayaa khayr iyo barwaaqo iyo bashbash. Bye bye.